Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maalinimadii doraad ahayd soo gaarnay magaalada Beledweyne oo ka dhacday musiibo qaran 3dii bishan Oktoobar 2022. Musiibadaas oo ay nooga baxeen dad qaali ahaa oo ay isugu jiray maamulkii iyo ciidamadii iyo dad shacab ah oo ugu sarreeyey iyo dad wasiiro ah, ay isugu jiray xildhibaanadii stateka iyo wasiirkii caafimaadka iyo gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo saraakiil iyo askar. Dhammaantood waxaan leenahay shuhadadaas Allah u naxariisto. Dhammaan intii ku waxyeelooday wax ka soo gaartayna Ilaahay ha u booga dhayo. Intaa kadib, guddigeenna oo madaxweynaha magacaabay wuxuu ahaa ku salaysnaa xaqiiqa raadintii musiibadii halkaan ka dhacday, naf iyo maalba inaan xog aruurin aan ka sameyn, kadibna ay kusoo baxdo warbixin dhammaystiran oo guddiga uu ka diyaariyey si dadka ama dowladaha iyo dowladda Hirshabeellaba ay yacni ugu qayb qaataan ama caawinaadda la bixinayo lagu beesgareeyo. Waayo haddaan xog la heynin, cid wax caawin kartaa ma lahan. Saas darteed ayaan annaga halkaan indheheena ugu imaanay inaan aragno, annagoo shaqooyin kale iyo howlo kale ku mashquulsanaa. Guddigeena mar dhow insha Allah wuxuu soo saari doonaa warbixintiisa. Faahfaahinta arrimahaas waxaan u dhaafi doonaa, waxaan u dhaafaya gudoomiyaha guddiga oo ah wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibkay Wasiir Karoore. Waxaan rabaa inaan halkaan aan reer Hiiraan ugu jeediyo baaq, baaqaasoo ah waxaan leeyahay: walaalayaalow, haddaad isdhehayseen argagixisada waxay keliya cadow u ah ama target u ah ama ay rabtaa inay la dagaasho ama ay baabi'iso dowladda keliya, haddaad isdhehayseen, maanta Shabaab dowlad keliya ma rabyo. Wuxuu rabaa in allaale intii Soomaali ah ee Muslin ah ee aqliga u saaxiibka ah inuu la dagaalamo. Waayo qofka aqligiisa yacni garaadkiisa ka kordho in nimanka argagixisada fikradaha ay wadaan oo u arkaynin inay Islaamka ama diinta ay ka beesheegaan u arko rag, qofkaas ayay ayaga cadow u ah, qofkaas ayna dilaan. Qaraxyada magaaladan Beledweyne ka dhacay, kuwii hore u dhacay iyo kuwa hadda dhacay iyo kuwii deegaanada kale Hirshabeelle ee ka dhici jiraba, inta badan waxyeelada waxay kasoo gaari jirtay shacabka. Hantida hadda burburtay iyo ganacsiga hadda burburay iyo dhibaatada shacabka ka soo gaartay iyo dowladda waa u sameyn yihiin. Taana waxay caddaynaysaa inay dowladda keliya argagixisada aysan cadow u ahayn oo ay cadow u aragto dhammaan in alaale intii dhaqdhaqaaqooda ama horumarka yacni nolosha bini'aadamka u fikirayso ee rabto in laga xoroobo argagixisada. In alaale intay rabto ayay nimankan u arkaan cadow u arkaan, intaasayna dilayaan. Waxaan leeyahay marka hay-adaha amniga la shaqeeya, shacabka ha isku duubnaado, howlgallada socda ha laga qayb qaato. Nimankan argagixisada aan hal dhinac ugu soo wada jeesano, yaysan dhexdeena ku dhuumaalaysanin. Waxaan ognahay gaawaarida la qarxinayo iyo dadka qarxinayaba inay magaalada ku hoydaan, inay magaalada ay dhex joogaan, inay markii ay sameynayaan xuuraanka ama ay sameynayaan meelaha ay rabaan inay weeraraan, marka ay xuuraanka ka sameynayaan magaaladina la deg yihiin. Hay-adaha amniga iyo dowladdaba guud ahaanba ma arki karaan, inta badan ma arki karto. Waxyaabaha dadka arki kara waa dhallinyarada, waa dadka haweenka, dadka xaafadaha degan, dadka guryaha kireeyo, ganacsatada, dadka dukaamanka iyo businesska yarka iyo goobaha lagu shaaxeeyo iska leh ayaa arki karto qofka kusoo ziyaaday magaaladan iyo qofka aan kusoo ziyaadan, qofka la aqoon iyo qofka la yaqaan. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa hay-adaha amniga la shaqeeya si nafteena iyo naftiinaba ay u badbaado oo cadowga aan gacan bira aan ugu qabanno. Hadda haysdhihina dowladdu raggan ay cadow bis u arkaan ayaga ku socdaan, haysdhihina. Meel alla meeshaa joogtiin ayay nimanka qarxin doonaan. Hoteelada dadka ku shaaxeeya waa shacab, meelaha ganacsiga dadka maanta ku baabaaya u furnaayeen waa ganacsato oo shacab ah, cadow ma ahayn, xafiisyo dowladeed kama furneen. Marka waxaan leeyahay hay-adaha amniga ha lala shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan fariin kale u diro ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan meel walba dalka ay ka joogaan iyo kuwii Hirshabeelle ku dhaqan. Walaalayaal, waxaan xog ku haynaa in ganacsatada cadaadis fara badan ee nimanka argixisada ay saarayaan, iyagana dhaqaalihii ay yani ay ku raadinayaan. Waxaan leenahay dhaqaalaha maanta argagixisada jabtay ee yacni naflacaariga ah ee waqtiga ugu dambeysa ku jirta aad la daba joogtaan, ku bixiya howlgallada socdo, ku bixiya horumarka amniga lagu sameynayo, dowladda ku garab istaaga. Naftiina iyo nafteennaba iyo guud ahaan dalkay dan ugu jirta. Waxaan leeyahay cid allaale ciddii arrintaasi yacni ku qanacsan oo Shabaab maanta Nafsadiisa asoo shakhsiyadiisa ama gurigiisa ka baqaayo, ganacsigiisa lacag intuu ka baxsho Shabaab canshuur ahaan u siinayo, waxaa leeyahay walaalo, waxaa qayb ka tahay dadkaa la leenaya, qayb ka tahay hantida lagaga qaado, guryahana lagu burburiyey, dadkaana lagu laayo, adigana qaybaa ka tahay. Maalinta yoomal aakhirana waa lagula xisaabtami doonaa. Ha isdhihin aniga qof ma dilin, qof muslim ah, shantees waqti salaada waa dukadaa, waa soomaa, waa ganacsada, gurigeyga iyo ganacsigeyga ku ega, intaas ayaan yacni nafsadeeda aan ugu ilaali si aakhira aan janno ugu gala. Haddaa isleedahay, ogaaw halka doolar iyo 10-ka doolar iyo 100-ka doolar iyo 1000-ka doolar lagaa soo qaaday qaraxyadan aan lagu soo sameeyey, dadka halkan ku dhintay maalinta yoomal aakhira waa lagu weydinaa. Nin walbo hal senti ku lahaa waa la weydin doonaa. Marka qiyaamihiinan oo baqa, dadkiina walaalahiina ah aad yacni aad nimankan ku naas nuujinaysaan ka waantooba. Qof walbana maalin un gurigiisu ka dareemi doonaa qaraxyadan. Haddii saan aan aqligeena aan ka shaqaynin weyno, maalin maalinta ka dambeyso dhibaatada way sii kordhi doontaa, waxayna noogu imaan doontaa guryaheenna, ehelkeena saameyn doontaa, ganacsigeena saameyn doontaa, nafteena saameyn doontaa, kuwaan dhalnay saameyn doontaa, kuwa nala dhashay saameyn doontaa. Maalin walba qarax dhacaa markuu guri Soomaaliyeed oo laga ooyo, adigana ogaa beriyaa gurigaada ka ooyin doontaa. Ha laga waantoobo argagixisada, canshuuraadka aan ka joojinno. Dagaalka waa labo: midna waa askariga qoriga watay ee argagixisada Shabaabka inaan la dagaalano, midna waa fikirka. Fikirka ayayna qayb ka tahay lacagtan la siinayo ee baadda ah. Fikirka aan ka xorowno. Shabaab wuu baxay, Shabaab ha laga qayb qaato si loo ciribtiri lahaa eeyaana lanaas nuujin ganacsatada.